إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، صلوات الله وسلام ربي عليه. مفاتيح دار السلام بتحقيق شهادة الإسلام. Mafaatiixda daarta nabadgelyada ah waxaa lagu xaqiijinayaa ama ku xaqiijinaya shahaadateynka islaamka ood sugto. Alxamdu lilaahi aladii nashara calaa manaabiri alkaa'inaat. Ilaahay baa mahadlay. Alxamdu lilaahi huma alxamdu lilah. Aclaama tawxiida, tawxiidka sarraysiiyey ee iclaamiyey inuu waxa weeye ka ugu sarreeyo uu yahay. Wanakasa raayaati ahli shirk, Allaha buriyey ee jebiyey waxa weeye calaamadda shirkiga calankiisa iyo wa tadniid wa qasami bishiddati batshihi, iyo qabashadiisa daran kullu jabbaarin caniid uu qabanayo. Wa ayada binasrihi, Allaha nasrigiisa xoojiyey ee sugay min man afraadahu bitawxiid. Allaha waxa weeye towxiidkiisa dadka waxa weeye khaaska ee qiray sugay cidhibtooda. Wasaqaa quluubahum biwaabili lkitaab wa talli sunna. Allaha waxa weeye qalbigooda ka waraabiyey waxa weeye xikmadda kitaabkiisa iyo sunnaha wanaagsan ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam aynu waxa weeye kala kulannay. Mudhaha caqiidada wanaagsan iyo towxiidka khaaliska Ilaahay loo badhax tiray iyo qowlka toogsan ee waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo, iyo wax kastoo xun oo Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay, nebigiisuna calayhi salaatu wasalaam inagala dardaarmay. Weliba waxa weeye xaqu waxa weeye baatilka oo dhan buu suuliyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala agteedana xujo iyo wax haba yaraatee waxba kuma sugnaa. Rabbina subxaanahu wa tacaala, wamaa rabbuka bidallaamin lilcabiid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa mid dulminaya maaha. Subxaanahu wa ashkuruh. Ilaahay baa xumaan oo dhan ka hufan. Ilaahay baynu mahaddiisu aynu sugaynaa. Wanatuubu ileyh, isaga ayaanu toobad keenaynaa. Ilaahay baan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Ladati annadar ilaa wajhihi fii yowmi almasiid, maalinkaana inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ladatu nadar noogu eego, uu noogu fiiriyo, noogu arsaaqo, isaga ayaan weydiisanaynaa. Ilaahay baan qiraynaa inuu keligii yahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam sayidulbashar weeye, salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, khaatimu rusul weeye, wa akramu alcibaadi weeye, sala allahu calayhi wasalam wacalaa aalihi wa saxbihi aladiina jaraduu suyuufa alxaqi, kuwa waxa weeye xaqa hadhkiisa ku sugnaaday ee baadilka suuliyey, xaquna si iclaa'i kalimatillaahi ay u sarrayso waxa weeye dhiiggooda u huray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Fa usiikum cibaad Allahi wa nafsii bitaqwa Allah, fattaquu llaha cibaad Allah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxaan ka dardaarmayaa naftayda iyo naftiinnaba Ilaahay cabsidiisa. War Ilaahay aan ka cabsoonno, addoommo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isku xidhan oo isku naxariista Ilaahay haynaga yeelo. Waaclamuu annakum lan takhluquu cabathan. Waxaa kalood ogaataan inaanu Ilaahay subxaana wa tacaala dheeldheel inoo abuurin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala hadaf uu ka leeyahay. Walan tatrukuu suddan, bal wallaah khalaqakum liamrin cadiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin cajaa'ib badan buu inoo abuuray oo waxa weeye xikmad leh fii muxkami tansiilih, sida uu Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeye ku caddeeyey kitaabkiisa muxkamka kariimka ah, fii khalqihi wa sharcihi assaadiq fii qalbihi.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyi sharcigiisa iyo waxa weeyi in la rumeeyo, khalqigu uu sugo. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa Ilaahay inoo dardaarmay: waman asdaqu min Allaahi qiila wa ayna daliilan. Haddaba daliilkana ayaa inoogu filan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wa abyanu daliilan, daliilka ugu caddayn badan weeye ama ugu cad. Waxa uu leeyahay, yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka run sheegid badan ma jiro. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahy: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin inay anigay caabudaan mooyaane, wax kale haba yaraatee umaan abuurin. Maa uriidu minhum, iyaga ma ka rabo, min risqin, quud ama arsaaq, wamaa uriidu an yutcimuun, inay quudiyaan midnaba ma ka rabo. Sidaas ayuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Fa akhbaranaa tacaala annahu Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, fa akhbaranaa tacaala annahu maa khalaqnaa ilaa licibaadatihi. Ilaahay waxa uu inoo warramayaa cibaadaadkiisa mooye inaanu wax kale inoo abuurin. Waalcibaadatu hiya ismun jaamicun, cibaadaadku waa magac aad iyo aad u guda ballaadhan oo macno fara badan leh oo faa'iido fara badan leh, oo haddana waxa weeye magaca guud cibaado laga yidhaahdo, laakiin gudihiisa haddana sii kala baxbaxa. Likulli maa yuxibuhu Allahu wa yardaah, wax kastoo Ilaahay uu jecel yahay, Ilaahay uu ka raalli yahay, hadday aqwaal noqoto iyo haddii ay acmaal noqoto, mid daahir oo muuqata iyo mid baatina, intaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala cibaado weeyaanoo loogu dhowaanaya. Wal aslu lcibaada, asalka magaca cibaadada ah, wa qawaamuhaa, iyo sugitaankeeda in waxa weeye la sugo, alladii laa qiwama laha biduunihi, iyada mooye ka aanay taagnaanayn, isaga haddii la waayo ka aanay cibaadadaasi aanay sugnaanayn, huwa tawxiid weeye, alladii ursilat bihi alambiyaau ama rusul, waa ka ambiyada iyo rususha loo soo diray ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa muxkamkaa inoogu warramay. Wa unsilat bihi lkutubu, waa ka ay kutubtu ku soo degtay. Wa min ajlihi umira biljihaad, waa ka waxa weeyi Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu faray inuu la jihaatamo mushrikiinta. Wa furida calaa kulli fardin min alafraad, waxa kale oo la faral yeelay waajib kasta oo afraadda ka mid ah ama waajibaadka ka mid ah, iyada ayaa lagu waajibiyey. Waxa kaloo ay tahay wa min ajlihi khuliqat iddunya waalaakhira, adduunkiiyo aakhirana iyada ayaa loo abuuray, si waxa weeyi kuwa wanaaggaa la yimiday wanaag loogu abaalgudo oo janno ah, kuwa xumaan la yimidayna xumaan loogu abaalgudo oo naar ah. Ilaahay baanse uga magan gallay. Waljannatu wannaar, janno iyo naar. Masiirka ina Nebi Aadan laba boosun buu degayaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir, nacuudu billaahi min asaciira wa min naar. Ilaahay baan uga magan galnay naar iyo saciira labadaba. Waxa weeyi dadku waxay u qaybsamayaan buu Alla leeyihi subxaanahu wa tacaala, qayb janno degta iyo qayb waxa weeye masiirkeedu naar uu yahay. Nacuudu billaah, Ilaahay baan se uga magan gallay. Waaljaamicu lahu kalimatun, waa kelmad haddaba khafiifatun lilafdi, carabka aad iyo aad ama lafdiga ku fudud, waasicatulmacnaa, macnaheedu guuda ballaadhan yahay weeye. Jaliilatu lqadri, waxa weeye qadarkiisuna mid aad iyo aad u weyn uu yahay. Wa hiya kelmaddaasi laa ilaaha ila Allahu weeyi, kalimatu shahaada, waa kelmadda shahaadateynka loo yaqaano ee laa ilaaha ila Allah. Waa kelmadda sugaysa qofka iimaankiisa iyo towxiidkiisa, waata uu ku taagan yahay. Wa mafaatiixu daaru sacaada, waa mafaatiixda ama guusha furayaasheeda weeyi, daartaas liibaanta ama daarta sacaadada furaheeda weeyi. Fa hiya iyadoo aslu diin, diinta asalkeeda weeyi, wa aasaasuhu weeyi, seeska u hooseeya ee gundhiga waa weeye qofka diintiisa iyo islaamnimadiisa. Wa ra'su amrihi, amarka u sarreeyana weeye Wa saaqu shajaratihi wa cumuuduhu fabsit fustaatihi wa baqiyatu alarkaani, iyadoo oo lala qabo waxa weeye waa geed weyn oo taagan oo kale, laamo fara badan leh. Laa ilaaha ila Allahu, laamaha fara badan ee ku yaalla geedkaas ama jiriddaas waxa ay ka dhalanaya wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu faral yeelay, uu waajib yeelay, oo waxa weeye kala tagtagsan, oo waxa weeye kala dugdugan, hadday tahay salaadii, hadday tahay soonkii, hadday tahay waxa weeye sakadii, hadday tahay xashkii, hadday tahay camal wanaagsan, hadday tahay waxa weeye qowl iyo ficil intaba. Wakadalik Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, ikhwaani fillah, sida tan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Wuxuu leeyahay Allah: faman yakfur bitaaguuti wa yu'min billaah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii ku gaalooba ayuu leeyahay daaquudka iyo wax kastoo alla sokadii la caabudo ama waxa weeye ilaah laga dhigto, Ilaahayna rumeeya, intuu waxaa ka gaaloobo, faqad istamsaka bilcurwati alwithqaa. Ilaahay xadhiggiisii aan go'ayn, xadhiggii adkaa ayuu qabsaday, oo xadhiggaasi go'itaan iyo dabac iyo midnaba ma laha. Sidaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Wahiya iyadoo alcahdu aladii waa ballanka u yaalla dadka gaalada ah iyo muslimiinta u dhaxeeya, ama waa shayga lagu kala garto. Dakarahu Allahu tacaala fii qowlihi: laa yamlikuuna ashafaacata ilaa man ittakhada cinda araxmaani cahda. Ballanka Ilaahay weeye. Wuxuu leeyahay mahana ma awoodaan oo waxa weeye shafaaco looma ergeyn karo ilaa qof Ilaahay agtiisa cahdi iyo ballan horay u dhigtay waxaan ahayn. Cid kale oo haba yaraatee laga aqbalayo ama arrinkiisu uu soconayo ma jirto. Sidaas darteed, hadday aba aad rabto in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ku shafaaco qaado, uu ku erge qaado, Ilaahaygaaga ku xidhnow, Ilaahaygaaga waxa weeye sug, oo waxa weeye Ilaahay waajibaadkiisa gudo, towxiidkiisana sug. Wa hiya alxasanatu alatii dakaraha Allahu caza wajal, waa wanaaggii Ilaahay uu sheegay. Faman jaa'a bilxasanati falahu khayrun minha. Qofkii wanaag la yimiday oo xasano ah, isaga ayaa waxa weeye khayr ay u tahay. Falahu khayrun minhaa wey. Wa hum min fasacin yowmaidin aaminuun. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala uu tilmaamay, fiiri, maalinka loogu argagax badan yahay ee ubadkiiyo waxa weeye hooyadii waalidku ay kala cararayaan, oo mid waliba uu waxa weeye ka baqayo in naftiisa loo dacweeyo Ilaahay hortiisa. Maalinkaas argagaxa intaa in la eg uu dhacayo, maalinkaas aamin ayay yihiin iyagu. Ilaahay ha inaga yeelo, Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga yeelo. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkan intuu isku kaayo keenay kuwo wada farx, wada qaybsada farxadda iyo nolol wanaagsan Ilaahay intuu naga yeelo, aakhiro kuwa kala cararay Ilaahay nagama yeelo. Alaa salluu wasallimuu calaa man arsalakum Allah ihtimaalan biqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma اغfir lana warxamna waanta khayru raaximiin. Rabbana ظلمنا أنفسنا wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhaasiriin. Allahuma ya muqaliba alquluubi walabsaari habit quluubana calaa diinik. Allahuma ya xayu ya qayuum ya mufarij alkarbi ya mufarij alhami ويا كاشف الكشف ويا قاضي الحاجات يا عزيز يا كريم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته.